Nabadgelyaa la qabay. Jaceylkuna markay nabad timaado oo nabadgelya la haystana, jaceylkuna wuu jiray oo jaceylkuna wuu jiray. Sidaasa dalku ahaa. Wuxuu lahaa shilimooyin habeenkii loo fiidsi tago. Shilimooyinka dalka way kala qaybsanaayeen. Qaarna waxaa laga dhigi jiray filimada Hindiga ayaa laga dhigi jiray, qaarna waxaa laga dhigi jiray filimada ajantiga ama kaaboyga ah ayaa laga dhigi jiray. Haddaan wax ka xasuusto oon xasuustee dib u celiyo, Shineema Xaawataako, Shineema Jenaraal Daa'uud, xaafadanaday ku yiileen Wardhiigley, Shineema Nasar, Shineema Afrika, Shineema Xadramuut, intaas waxay ahaayeen shilimooyinka laga dhigo filimada Hindiga ah. Shineema Equator, Shineema Centrale, Shineema Banaadir, intaan ka xasuusta way hadda. Iyaguna waxaa laga dhigi jiray filimada ajantiga ama cowboyga ama filimada westernka ahaa laga dhigi jiray, oo weliba ku baxa qaarkood afka Talyaaniga ku baxa. Sidaasuu dalku ahaa. Waxaa jiray tiyaatar qaran oo iyadana lagu dhigo riwaayadaha iyo barnaamijyada iyo fanka loogu talagalay. Wuxuu ahaa wakaalad maareeya, nin maareeyaha maamuli jiray, fankana halkaasay ku urursanaayeen. Dalku dal sidaas ah xaalkiisu oo nabadgelyadiisu iyo dhaqaalihiisu iyo qiimihiisu saas ah ayuu ahaa. Inta waxaa sii dheereed, dalku wuxuu martigeliyey shirar waaweyn oo caalamiya oo uu ka mid yahay shirkii Bariga iyo Bartamaha Afrika, qaaradda Afrika, shirkii Ururka Midowga Afrika, shirkii Jaamacadda Carabta ayuu martigeliyey. Waxaa kaloo la dhisay tuulo la yidhaahdo tuuladii isboortiga, oo aysan jirin qaaradda Afrikada Madow tuulo isboorti oo lamida tan dalkeena berigaas laga dhisay. 1977-dii ayaa dhismaheedii la dhameeyey. Tuuladaas cayaaraha berigaas waxay ahayd tan labaad ee qaaradda Afrika ugu weyn. Waxaa naga weynaa keliya dalka Masar ayaa naga weynaa. Waxaa mar qura dhisay garoon kubadda cagta lagu dheelo, hotelkiisi wata, garoommadii lagu aalminteynayay basketboolka iyo tenniska. Waxaa la dhisay garoonkii basketboolka iyo garoonkii kale ee volleyballka iyo garoonkii dabaasha. Intaas ayaa hal mara dowladda ay dhistay. Waa hal mara dhisay, hal mara kalama dambeyn, hal maalin waa la furay. Qaybtaas tuulada isboortigana waxaa dhisay oo kubadda cagta iyo garoomada aalmintada iyo hoteelkiiba waxaa dhistay dowladda Shiinaha. Qaybtan garoonka garoomada dadan ee labada garoon ee dadan ee basketballka iyo volleyballka lagu ciyaaray ee daboolnaa ee dadnaa iyo garoonkii dabaashana dowladda Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliya ayaa isa kaashaday. Dhismahaasna waxaa fuliyey hoggaankii militariga ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybtii dhismaha ayaa dhistay. Iyaguna waxay martigeliyeen cayaaro badan oo caalamiya, sidii cayaarihii Bariga iyo Bartamaha Afrika, cayaarihii Jaamacadda Carabta oo isugu jiray kubadda cagta iyo kubadda koleyga isugu jiray, cayaarihii ciidamada ayaa lagu qabtay. Kubadda koleyga, tartankii qaaradda Afrika ee kubadda koleyga 1980-kii la qabtay, tartankii kubadda koleyga ee Jaamacadda Carabta oo asna 79-kii la qabtay. Waxaasoo dhan ayay marti u ahaa. Weliba waxaa ka soo qayb gala umaleyaha dhowr iyo 20 waddan oo Afrikaan ah ayaa ka soo qayb geli jiray, iyagoo la dejiyey hoteelada waaweyn ee dalka ku yeelay deganaayeen ayaa waxaa lagu soo qaadi jiray basas dowladda ugu talagashay. Horumarkaas iyo qiimahaas iyo nabadgelyadaas aan ka soo sheekeeyey Waxaa intaa u sii dheereed oo sii dheereed, dhimashadu waa yareed, dadkuna caafimaad buuxay qabeen, raashin dhaca lama keeni jirin, cunto dhacda lama keeni jirin, quality control joogay dekedda oo hubinaya wax walba hubinayo. Marka caafimaadkuna waa fiicnaa. Cudurradan maanta dadka farakul ku haya, sokoraa ku dhacday, dhiigkarow qabaa, kansaraa ku dhacay, nan lama qabin. Alxamdulilah, aadaa looga ficnaa. Taas markii caafimaadka laga hormarna waxaa timid in dhimashadu ay yaraato. Markii ayaa la joogo aada waxaa maqlaysaan oday hebel aa dhintay, markaasaa la nixi jiray: bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, ma oday hebel, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yaa la dhihi jiray. Habeen habeena waxaa la maqlaa ambalaas socota, waa taqaana ambalaasta. Markaas inta lasoo wada kaco, bismi illaahi raxmaan raxiim, caawad ambalaasaa yeelayso, caawa ambalaas yaa artalow yaa dhinta, caawa ambalaas waxa yeelaya yaa la dhihi jiray. Ambalaasta iyo debdemiska laba coday kala lahayn, waa la kala yaqiin, waa la kala debdemiskana cod gaalu lahaa, ambalaastuna cod gaalay lahayd, waa la kala yaqiin. Markii debdemis yeerna, wartalow caawa xaggee gubata aa la dhihi jiray. Dhimashadu saasay horta u yareed. Qof walboo waagaas joogay ayaa garan karaa. Muqdisho waxaa deganaa dad ajaaniba oo guryo ku lahaa oo deegaan ah. Waxaa ka mid ahaa Talyaani fara badan, Talyaani fara badan ayaa deganaaho, ilaa cadadkeeda ilaa 5000, 6000 oo qoys oo Talyaani waa deganaayeen, ilaa 1500 Ingiriis waa deganaayeen, ilaa 3000 oo qoys oo Faransiis waa deganaayeen. Waxaa deganaa Hindi iyo Bakistaani na waa deganaayeen. Kuwaas waxay iska ahayeenba muwaadin iska ahayeen, soob dadkay ka tirsanaayeen Hindida iyo Bakistaanta dad ka tirsanaayeen, af Soomaaliya ku hadlaayeenoo dukaamanay lahaayeen, waa ganacsanayeen. Reer Sulfiqaara xataa joogay, kuwaan Bakistaan maanta madaxda ka soo noqday, dadkiisaa deganaa oo dukaaman ku lahaa. Waxaa deganaa Suuriyaan, waxaa deganaa Falastiiniyiin ilaa 500, 600 oo qoysa oo dowladdu ay soo rarto Muqdisho la keenay yaa deganaa, dukaamo ku lahaa. Qof kastaa og Daljirka Dahsoon guryihii dhinacan ka saarnaa ee wasaaradda caafimaad ka soo horjeeday, u dhexeeyay wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalkii shaqaalaha meesha ku yeela Bruntiscourse, guriga weynaa dabaqaa Falastiin ayaa deganaa, carwooyin u ahaayo u ahaa carwooyin u ahaa carwooyin u ahaan jiray. Sidaas ayaa horta dalku xaalkiisu horta ahaa, nabadgelyadaas iyadoo lagu jiro oo caddaanka iska lugayhaya oo islaanta Talyaaniga iska socota jidka. Qaarkood Talyaanigu Soomaaliya iska ahayn, beeray lahaayeen, Jannaale iyo Shalaambood iyo dhulkaasay beere ku lahaayeen. Qudaarta ay beertaan markay u soo go'do intay yimaadaan waxay ku wadan jireen meeshii barxaddii Yaasiin, qofkii yaqaana yaqaane, ama mataqaanaa Xamarweyne, waxaa dhihi jira barduurada, la jira barduurada. Halkaasay Talyaanigii inta miis dhigtaan iyo qudaartii ku gadan jireen. Markaasaa Talyaaniga kale ka gadan jiray, Soomaalida ka gadan jirtay. Waxay ahay niman ganacsataa shaqaystoo beeraley lahaayeen, lalama yaabin. Maantase qof caddaana dil arko, aryaa gaalkaan xow yahay, aryaa xow yahay. Waa cilmigii reer Dhuundheer, waayo gaal caddaan welidu ma arkin reer Dhuundheer. Talyaanigaas ayaa dalka ka shaqaysanayo, ayaguna beere ku lahaa oo wax gadanayo, cidi kuma lama yaabeen. Islaanta, odayga, wiilka dhalinyarada ah, gabarta yar oo Talyaaniga iyadoo goonadeeda wadata, goonadeeda wadata oo eygeeda wadata, eygeeda wadato, sun ugu xiran yahay iyo waddada iska maraysaa. Markaasaad "Hi, buongiorno signora, buongiorno, come stai?" Aa la isdhihi jiray. Caadi ala kala ahaa, dhib ma jira. Faransiiskaa joogay, waxaa joogay Shiineesaa joogay. Weliba Shiineesku waxayba ka furteenba maqaayaday ka furteen, maqaayado Shiineeska oo labada qori lagu cuno, labada qori lagu cuno ay ku lahaayeen.
Maqaayado qofkii yaqaanaa yaqaana, maqaayadii Shiineeska waa la yaqaanaa, dadkii Xamar jooga waa yaqaanaa. Nabadgelyadaas quruxda badan leh iyo sharafkaas dadnimada ah, dadnimada ah, dadnimada ah. Waa fiicanay hodanay, hodanay waa kuu fiicanay abay, alxamdulilah. Maanta waxaan ka sheekeynaa dalka soo ahaan jiray iyadoo sidaas ay tahay. Allahu akbar. Ay soo xasuusin mandiriin, ay soo xasuusin cabitaankii mandiriin. Qof taqaan ma leh, ma yaqaanaan maanta reer Dhuundheer. Wareedha mandiriin sheeg xataa ma yaqaanaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Warshadii Alba waa xasuusataa, taasaa samayn jirtay mandiriin, ma ogtahay? Midii kaloo Coca Colana waxay samayn jirtay Coca Cola iyo Mirinda iyo samayn jirtay, ma ogtahay? Fanta la dhihi jiray, Mirinda ma jirin, waxaa la dhihi jiray Fanta la dhihi jiray, Fanta iyo Coca Cola iyo Sprite aa la dhihi jiray, Sprite. Waxaan kale waa waxa dagaal dambe ka yimid. Waxaan naqiinay Fanto, Coca Cola iyo Sprite aan naqiinay. Albaa la sameeyey, taasay keentay ay samayn jireen. Aadan u jeclaa cabitaankaas, aadan u jeclaa. Waxaa jiray warshadii caanaha ayaa jirtay, warshadii caanaha ayaa jirtay. Waxay soo saari jirtay laba nooc oo caano ah, caano dhaay ah oo qaboow. Waxay ku jireen dhallo liitar ah ayay ku jireen. Furkana waxaa ugu dheganaa, furkooda wuxuu ahaa aluminium cad oo birbirqaaya ayaa fur u ahaa. Iyagoo laban ah ama garoor ahna waa jiray. Waxay kaloo soo saari jirtay ice cream macaan badan oo laga doonto iyo farmaajo. Farmaajo qof mahaya, farmaajo dad waxay u maleeyaan farmaajo inaan farmaajo ka sheekeen maaha. Farmaajoy samayn jireen oo iyadana maqaayadaha lagu gado. Waxaasoo wanaaga ayaa la qabi jiray oo qiimo ah oo qurux badan. Waxaa jiray dukaaman ay Talyaanigu lahaayeen oo macmacaanka lagu gado, uu ka mid ahaa waa jiiska waay, uu ka mid ahaa odagii Talyaaniga ahaayo meesha la dhihi jiray Bar Fiat agtiisa ku lahaa dukaanka la dhihi jiray Kabuto la dhihi jiray, yaa asagana wuxuu ku lahaa supermarket weyn oo la yimaado wax laga gato. Waxaa jireen iyadoo maqaayad u dhoweed, waxay u dhoweed meeshii ahaan jirtay, qofkii yaqaanaa yaqaanee, stuudioga ay lahaayeen Shareero safaaraddii Maraykanka kasoo horjeedka Shareero. Ayadan waxaa ku tiri maqaayad ay lahaayeen qolo Suuriyaan ah oo laga doono jiray rootigii waaweynaaye ceeshka ahaa samayn jiray, yaa ayaduna baar ku lahayd. Adduunya nimco waa la soo maray, nimco iyo barwaaqo waa la soo maray iyo qiimo iyo dadnimo. Waxaan xasuustaa oo aan xasuustaa markii isbitaalada la tago ama Jalaato Jumbo iyo Jalaato Asad labadaba waxay ku yiileen Via Roma, ku yiileen Via Roma, ajibkay ka soo horjeedeen Jalaato Asad iyo Jalaato Jumbo. Weli waa ku yaallaa guriga meesha ku yaallaa, dhismihii weli waa ku yaallaa. Waxaa intaa marka sii dheereed, markii xafiis dowladda yimaado ama isbitaalada la tago, marmarka qaarkood waxaa la geli jiray safaa la geli jiray. Dadka xusmadda iyo qadarinta meeshay ka joogtay yaan idiin sheegaa Soomaaliya. Isbitaalka markii saf loo galo, qof ajnabiya oo dadka ajnabiga ah sida Carabtoo kale, Hindidoo kale, Masaaridu waa joogeen ayagoo macalimiinay joogeenoo Azariyay joogeen, macalimiin tira badan ka joogtay Masaarida, Talyaanigoo kale, kuwaan hadda Ingiriiska iyo Faransiis aan kasoo sheekeeye, dalka deganaa aan kasoo sheekeeyey. Markay isbitaalka yimaadaan safkay soo galayaan. Soomaalidu waa ixtiraam badneed. Waxay dhihi jireen, "War ninkan waa ajnabiya, naga hormarsiiya, adiga gal," dhihi jire, "annaga muwaadiniin dal kalaha nahay, adugu gal," saasaa la dhihi jiray. Waxay kaloo xusmaddu ahaan jirtay qof dadka waayeelka ah na waa la hormarin jiray. Waxaa anagu soo gaarnay iskuulka markaan aadayno Markii bas la raaco ama baabuurtii xaajiyadda ahayd aan raacno, qof weynaa soo gelaysa, ama oday ha ahaado ama islaan ha ahaato, kursigaa looga kici jiray. Hooy soo fadhiiso, halkaan soo fadhiiso, maandhow may halkaan fadhiiso, hooy waa mahadsan tahay igaarkii yaa la dhihi jiray. Hadduu oday yahay saasoo kale waa looga kici jiray. Laakiin maanta ixtiraamkaas waa dhammaaday, ixtiraamkaas waa dhammaaday. Markaad waxaad arkaysaa cunug yaroo kursi ku fadhiya oo islaan hooyadiisa ay kor taaganta, waryaa war waa yartay, u bannee hooyada, u bannee, lacagaan ku fadhiyaa, lacagteedaan ku fadhiyaa. Afxumadaasaa timid. Taas anigu ma aqoon, mana la soo barin. Waxaana la soo baray dadka waaweyn anaan xusmayno yaana la soo baray. Taasna waa jirtay, taasna waa jirto, waa soo marnay, waa soo marnay. Qiimihii iyo waxaas wanaagsan aan ka soo sheekeynay waa wakhtigii aan caafimaadka qabnay. Reer Dhuundheerna dalka aysan imaan, dalka aysan imaan. 26-kii Janaayo 1991-dii ayaa waxaana soo galay, halkaas ka yimid qolo la yidhahda reer Dhuundheer oo wasaq badan oo injir badan oo foolxumo badan oo madmadow oo aan 20 sano miyaa maqan xataa ilkooda carab mataqaan aan caday marsiin, oo ilka cagaaran leh oo indho cagaara leh oo urka wasaqda waxaa ka soo baxaya madoobaadka halkaas laga soo galay. Kuwiyaana qabsaday dowladnimadeed rideen, dalkii bilaqa u taageen. Maxamed Siyaad Barre maalintuu Xamarka baxayay, biyuhuna waa shaqayhayeen, biyuhuna waa shaqayhayeen, taleefoonaduna waa shaqayhayeen, korontaduna waa shaqayhayse, korontaduna waa shaqayhayse, taleefoonaduna waa shaqayhayeen. Wallaahi inaan been sheegin. Markaasi hal mar waxay ku bilaabeen inay tubooyinkana la baxaan, taleefanaduna jarjaraan, wakaaladihii wasaaradihiina u dhacaan, korontadii la gooygooyo, maar laga goosto, taleefanadii la goosto, dhulkii la qodo, meel kasta lagu dhex dhaco. Abaa'an mubasan, balaayo uuley ah oo waxba dhaafayn ayaa hal mar la soo gashay. Ujeeddadu marka ma ahayn Maxamed Siyaad Barre in la raacdeeyo, ujeeddadu ma ahayn. Ujeeddadu waxay ahayd in dalka la burburiyo bes ay ujeeddadu ahayd. Haddii ujeeddadu ay ahayd Maxamed Siyaad Barre in la raacdeeyo, Siyaad Barre waa baxay. Inta laysu yimaada waxaa dhihi lahaa dalku waa ka baxay Maxamed Siyaad Barre, aan marka dowlad samaysano, yaan wasaaradaha iyo wakaalada iyo taleefanada iyo biyaha yaan la taaban, annagaa iska leh yaa la dhihi lahaa. Lama dhihin. Qasadka iyo waxaa loo aas-aas jabhaduhu waxay ahayd dalkan inay burburiyaan, waana taasaan hirgashay. Dalka waa la burburshay, wax walbaa cagta la mariyey, isbitaaladii cagta la marshay, wasaaradii cagta la marshay, bangiyadii cagta la mariyey, taleefanadii, telefishinkii, kaydkii, wax walbaa la qarbuday, wax walbaa la qarbuday. Museumkii Siciid Barqash aa la cunay, kii kaloo dowladda samaysaa la cunay, wixii baa la dhoofiyey, taalooyinkaa la dhoofiyey, meel kastaa la ruug la jejebi, bug iyo bacaa bilaabatay iyo xabad qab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 ac aa bilaabatay. Xabaddii bilaabatay ilaa maantay socotaa 35 sano. Yaa ii tiro koobi kara intii dad la dilay Maxamed Siyaad Barre kadib 35 sano intii dad dhintay? Yaa tiro koobi kara? Yaa ii tiro koobi kara, ii sheegi kara intuu Maxamed Siyaad Barre talada dalka intii dhimatay? Yaa badan, yaa badan. 21 sano uu dalka joogay, sanad ama 2 sano kadibaa qof la tooga jiray dembiilaha ama qof dilay. Anigu waxaan xasuustaa 78-dii markii ugu horreysay nin naagtiisa gowracay, xaafadeenna ayaa nin naag ku gowracay 78, waa yaray. Markaasaan ta soo orodnay, yaa askar timid meeshii, yaa ninka waxaa laga qaadaa sawirro, laga qaadaa sawirro, laga qaadaa naagti meedkeeda meeshii yaalla, qoortii oo go'an, asagiioo kor taagan, mididii haysta. Markaasaan fiiri jirtay, markaasaan bogga intana laga qabtaan Muddo dhan, muddo dhan aan la jirnay waxaas, aan dhiiggaas aan aragnay iyo ninkaas aan aragnay aan ka nixi jirnay. Ninkaasaa na toogtay aan maqli jirnay. Dhimashada waa saa idiin sheegayo, dhimasho badan ma jiro. Shil baabuur waa iska imaan jira marka qaarkood, baabuur rogmaday waa dhici jirtay. Dowladduna qof saasoo kale ah oo gacan ku dhiglaah oo tuugay bay tooga jirtay. Sidaasaan maqli jirtay. Waxayna ahayd wax aan la yaabno oo lala yaabay ahayd, wax lala yaabay ahayd oo weliba dhibkaas markuu dhaco wax xun oo laga xunqaaco oo laga matago oo ayay ahayd. Waayo dhimashana ma arki jirin, dhiigda haddaan lama arki jirin. Waxay maraya maanta waa ku dilaahay ashahaado, waa ku dilaah waraa inaan ku dilaan rabaa ashahaado. Ilaahu iska dhigaa markhaati iska dhiga, rabbiyo ka markhaati aho waay, waa ku dilaa ashahaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahu akbar. Aa timid dagaalkan qabiilka ha yimid, waa laisku duufay, qolo aan qolo ku duufin iyo qolo qolo laysma dhaafin. Ilaa hadday socotaa, ilaa hadda ayay socotaa. Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariiste kadib hooggii dhacaan ku dhex jirnaa. Marka kuwii noo keenay USC iyo jabhado SDF iyo SNM iyo balaayo, kuwii noo keenayow madaxiina Allah ka shubo. Dhibaatadii dalka aad geliseen waa kan maanta taagan, iyadoo Muqdisho baabuurka ka baxa uu taga Zaylac, istaaga Zaylac, kan Zaylac ka soo baxana uu Muqdisho yimaado, kan ka soo baxa meesha dhahay Raaskaambooni iyo Dhoobi ka soo baxana Muqdisho yimaado asagoo nabad ah, baabuurka Doolow iyo Beled Xaawo ka yimaadana Muqdisho taga, waddadiioo liibara ah, cabsi jirin, isbaara jirin, tuuga jirin, wax ku dhaca aysan jirin, wax ku xoogaya aysan jirin. Baabuurku hadduu rabo habeen haddii la gaaro baabuurka meel iska dhigi jiray, jidkaa iska seexan jiray. Waxa laga baqaayo keliya bahal, bahala laga baqaayo, bahal libaax iyo shabeel aa laga baqaayo iyo mas bes aa laga baqaayo. Laakiin nin qori wato ku dhaco ku baadaha ma laga baqay, in isbaaro ku dhigto ma laga baqay. Hoog iyo balaayo waa markay yimaadeen kuwii aan ogaa ee cambaarta lahaa ee xogxogga lahaa, si isu xogaayeen ma qabaysahayen, wallaahi bilaahi tallaahi saas isu xogaayeen, ciddidii ay isku fiiqeena ku til aa ku yeeleen wax wada aan qabaysanayn ahayd, wada ur badan, cirba cadcad, wada dhuundheer ah, wada uraaya aana soo galay. Kuwiyaa welina haysta, kuwii aa welina haysta, dhuundheeraa weli aan gacan ugu jirnaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in kuwaas Ilaahay si nooga dhigo, si nooga dhigo, kuwaas Ilaahay si nooga dhigo. Hal xabbay kala ogyihiin lama arko, waa calibaysteen, waxna ma yaqaanaan, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Ayagu saanay waxay u tahaba waxaan aan ka sheekahayno waxay u haystaan riyo. Ayagu saanay bandar ku jiifaan ay ugu macdahaba, annagana saan waan dhigoysaa waxa aan ka sheekeeyaan soo marnay. Waxaan rabaa marka Soomaaliya lagama sheekeyn karo 21-dii sano ee nabadgelyada ahaa ee dalka Maxamed Siyaad Barre ka talihayay iyo wanaaggii iyo waxbarashadii iyo horumarkii aan ku jirnay. Soomaaliya scholarship bixi jirtay, wadamo badanoo Afrikaan ah dalkan wax ku bartay, wadamo badanoo Afrikaan ahay ciidamo u tababartay, saraakiishooda meesha lagu tababari jiray, annagaa sadaqa bixi jirnay, dowlado badanaan u dhisnay, laamiyo u dhisnay oo dhaqaale ku bixinay. Wadamo fara badan ayaa gacanteenna ku xoroobay oo gumaysi kaga saarnay. Inta teeni meel dhigannay oo aan teeni ka soo baxnaan dalal kale, dalal kale, dalal kale yaan xoraynay, ayaan xoray jirnay. Magaca iyo martabada qaaradda Afrika aan ku leenahay xilligaasuu ahaa, xilligaasuu jira. Inta yartaa maanta lagu dhaqdhaqaaqaayo waa intii Maxamed Siyaad Barre loo sameeyey. Wadamo fara badanoo la jecelaa jira oo nagu jecel sida aan xorriyadda u garab istaagnay ayaa jiray. Waxaan marka idin leeyahay, reer Dhuundheerow iyo kuwii xogxogga lahaayo cirbaha jexjeexnaayow, balaayo idinkaa noo keenay. Ilaahay waxaan idinkaga barinay, Ilaahay waxaan idinkaga barinay in balaayo idin qaadaa.
Oo aadna dhaaftaan alla idinkaga barinay, taasna Ilahay idinkaga barinay. Waana dhibteen, nabadgelyaad noo diideen, camalaad noo diideen, shaqaad noo diideen, waxbaan barahaynay, jaamacadaan ku jirnay, mustaqbalaan higsanaynay. Waxaan ku fikirnay markaad jaamacadda ka soo baxdeen dowladda idin qaadahaysa ama dibadda idin daraysaa, deeq waxbarashaad helaysaa ama dalkeena u shaqayhaysaan. Colaadaad nagu abuurteen. Dadkii anigu waxaan ku jiray laga daadshaan ku jiray, kuwaasaa naga daadshay. Xogxog leh, cirbajeexjeex, wasaq leh, kuwii injirta qabay reer Dhuundheera aniga iga burburshay, dhan kasta naga burburshay. Waxaan leeyahay marka Ilaahay idin soo qabto, Allah idin soo qabtaan idin leenahay. Waa insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa in wanaaggii iyo qiimihii iyo dadnimadii Alla noo soo celiso. Intaasaan ku soo gabagabaya hadalkayga. Barnaamijkan waa barnaamij dheer, ha laga faa'iidaysto. Maanta waa 26-kii Janaayo, waa maalintii ay dhacday dowladdeennii qiimaha badneed ee dhacday. Waa maalintii reer Dhuundheer markii ugu horreysay ay Xamar arkaan ay tahay. Waa markii ugu horreysay Xamar ay soo galaan, markaasaa ugu horreysay reer Dhuundheer, ka hor lama aqoon. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alla sheegalay dhammaantiin, waqti wanaagsan.